Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul caam wanta bikheer. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qabiilka dhexdiisa. Qabiilka dhexdiisu horta waa sallaan oo kale, waa caaqilkii, waa suldaankii. Marka waxa weeyaan inaynu horta ku dadaalno qabiil kastaba caaqilku waxa weeyaan inuu reerkii ka warhayo. Reerkii ka warhaynta waxa weeyaan qofkii xanuunsanayey inaa cilaaj loo helo, qofkii bilaa tacliinta haa tacliin la baro. Dhallinyaradeeni khaasatan inamada waxay tahay iyakoo yaryar inaa shaqo la baro, maaha inay guryo jiifaan, maaha inay kheyrkooda ka hadhaan. Caaqilkii laftigiisu waa inuu kala gartaa waryaa caqli leh, waryaa xoog leh, waryaa tamar leh, inuu dadkii kala saaro weeyaan. Dadka marka la kala saaro ayuu hadhowna u gudbin karaa dadka dowladda ay u shaqo tegi karaan, leanno ninkii wanaagsanaa markuu shaqada dowladda u tago horta wanaag ayuu soo celinaya qabiilkii, oo caaqilkii laftigiisii sumcad wanaagsan buu soo celinaya, oo wuxuu tusay dadkii kale, qabiilkii kale, wuxuu ugu faanayaa nin wanaagsan ayaa noo jooga meesha oo shaqo noo qabanaya, maaha nin xoolihii ummadda soo dhacaya oo ummaddii balanbalaynaya. Caaqilkana laftigiisu waa inuu u gudbaa informationka iyo inuu dadkii cuqaaltii kale inay isugu tagaan, inay muxuu ahaa ay talo fiican iyo shaqo fiican iyo dhaqan fiican. Dhaqanka ka fiican aynu ka hadlayno waa Islaam, maaha dhaqan kale oo islaamka ka baxsan, waa islaamkii weeyaan. Inaa loola tago suldaankii oo suldaankiina ku dadaalo, ama dadka caanka ah ee wax kastaba ku caana, ama tacliin ama fikir ama camal, dadkaa inaa lasoo hormarsiiyo, maaha inaa lasoo hormarsiiyo saaqidka, oo saaqidkana dhibaatadii ummadda dhibaateeyo. Lianna Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhahday: iska ilaaliya assafiih, safiihka iska ilaaliya, waa ninka caqli darra xum haya, waa ninka tala xum haya, waa ninka dhaqaalo xum haya. Ninkaasi ummadda u burburiyaa, ummad ma dhiso. Laakiin ninka wanaagsani ummad uu dhisaa, ummad u wanaajiyaa, ficil wanaagsanna uu keenaa, dadkiina uu isu soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum.